Ila ega.
Bal eega, eega, eega.
Ambaqaadka jacayl.
Bal eega, eega.
Marka saa ujeedaan qoraalkan, Catoosh wuxuu ka badbaaday shirqool aad iyo aad u weyn. Gabadhii lalahaa Boosaaso ku guursan rabaa, isaga may rabine, kelidiisay rabto si walaalkeed ugu geliso. Markuu arkay xaaladda Catoosh, wuu soo baxsaday, wuuna kasoo cararay goobtaas.
Ila ega.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socota, subscribe saar muuqaalka, like garee, comment tegana. Qodobadan 24-ka saac soo dhaf waxyaabihii dhace aan idinkula wadaagi doono, bal fikirkiina kasoo dhiibta. Muuqaalka hore waxaa ku eegi doonaa sheekada Catoosh. Waxaan ogeen in Catoosh maalin hore baraha bulshada dhan uu haystay, isagoo laleeya wuu guursaday, Boosaasuu ku guursaday, saan waaye gabadha kafuur ahaa, oo xitaa cunsurnimo ay gaartay oo jareernimo lagu caayay, oo le gabadhaas uma qalmo, waa gabar qabiil weyn kasoo jeedo, isagana waa jareer haa. Haddaba dhacdo layaab laha marka meesha ka dhacday, gabadha Catoosh may rabine, waxaa laleeyahay shirqool baa socday, kelidaa lagala bixi rabay. Waxaa la ninkii Catoosh ahaa taariikh baa ku dhacday. Gabar ee 7 maalin keliya isaqaaneen ayaa ku tiri, haddaa jecesha walaalkii xanuunsan ayaa keli u baahan ee keli u bixi. Kadib wuu aqbalay, wuxuu diyaarad ka raacay Muqdisho. Kadib Boosaaso ayuu tegay oo uu joogay wiilka si baaritaan halkaasi loogu sameeyay. Kadib markay isyeelan waayeen ayay gabadhii ceerisay. Qofkan wuxuu leeyahay Catoosh kelida wuu ogolaayba, way isyeelan waayeen. Laakiin wararka waxaa xoogan ah in Catoosh la khiyaanay. Marka hore loo sheegay in gabadhani micnaha way shukaansanaya, waxay dhahday ima waa isguursanaynaa. Markuu xagga taguu dareemay marka in kelida la bixi rabo, kadibna wuu soo cararay. Qofkan waxa uu leeyahay, war haddii kelidaadii kuu badbaad, alxamdulilah dheh, haddaad kelida iyada waayin awalba waa lagu danaysanayay. Qofkan wuxuu leeyahay, haddaa kelida weyn, alxamdulilah dheh, waa lagu danaysanayay, gabadhaa may ku rabin. Qofkan wuxuu leeyahay, waa yaabanaa, waa yaabanaa gabadha, wiilka maxaa ku daba dhigaas lahaa, ileen gabadhu keli bay rabtay. Qofkan waxa uu leeyahay, wiilkan qalbi nadiif waaye, Alla ayaa u jeeday khiyaanada ee wadatay gabadhu, laakiin asagu daacad ayuu ahaa. Horaa loo yiri daacaddii ma hungowdo. Haddii uu bixi lahaa xitaa ma guursateen, laakiin waxayse ogeen in khiyaanadu shay xun tahay oo bilowga Alle nacladay. Qofkan wuxuu leeyahay, haddii xataa Catoosh uu kelidiisa gabadha u bixi lahay, xataa gabadhaani may jeclaateen, mayna guursateen, ilaan qof dan kugu guursaday mugta kuma rabe. Qofkan waxa uu leeyahay, Catoosh lama yaabani ee kan xiga laga saari doonaa la yaabana. Catoosh lama yaabaniye, qofka xiga ee kelida laga saari doonaa la yaabana uu leeyahay. Tan maxaa laga baran karaa marka? Tan waxaa laga baran karaa in qof kasta uusan degdegin. Dadka iminkada adduunka joogo intooda badan qaarkood khiyaano looshin waay. War qof walbaa guursanaysa iska fiirso. Hadda waxaa leeyahay Catoosh wax walbaa laga qariyay. Waxaa la rabay in cirbad suuxdin ah lagu dhufto, kadibna laga adeegto, beer keliyaha lagala baxo, sida la rabo waay. Laakiin markuu fahmay xaaladda iyo in mataqaana shirqool uu socdo, waxaa waaye waa uu soo carar. Hadda Muqdisho joogaa. Had dad badan hadda ka tegay, dad badan waxay lahaayeen jareer waaye ninkan, jareerka gabadha maxaa loo siinayaa, waa jareer. Laakiin sheekada jareernimo ma aheene, waxaa socday shirqool kale oo ah in wiilka maskiinka ah beer keliya lagala baxo.
Ila ega.
Bal eega, eega, eega.
Ambaqaadka jacayl.
24-ka saal soo dhaaf wixii dhacay. Qodob kale aan u gudagalno. Hooyadan ujeedaan waxaa caawin jirta Farxiyo oo xaaskii ninkii Cadayax oo dhimatay ayaa caawin jirtay, wax walbay u samey jirtay, biil bay u qori jirtay. Markay dhimatay kadib dhibaata haysato, marka waxay leedahay booskeeda qof uu buuxiyo.
Waxaan ahay maamadii gabadhii Dayax Dalnuurshe qabay ee caawi jirtay. Marka hooye, alxamdulilaah, anida waxaan haystaa adoon qaran, waxaan haystaa ilmaha abood militari ahay, qaranka Soomaaliya u dhintay, taa uurteyda ku jirto u dhintay, kana 1 sano jir yahay, kaana yaryahay. Ana horta qisadaas ayaa ii qaas ah, qadarka Allana waa ku qanacsanahay. Ani ilmahayda abood Shabaabaa dilay. Ka sokan wuxuu u dhintay qaranka Soomaaliya, calaamadda astaanta qaran uu dhintay. Waana ku qanacsanahay taas, waqti inuu dhimanayna waa aaminsanahay. Markaan ka gudbin miya aabahood, qarankayda Soomaaliyeed kamaana helin heel, kamaana helin garab.
Waxaan ahay hooyo ku tiirsan xooggeeda, degan dhulka dan guud oo Soomaalida wada degan tahay, anoo lay didin oo bilaa didniine.
Hooyoy, gabadhii ku caawin jirtay Ilaahay ha oofsaday, Ilaahay ha naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Adigana sabirka dulqaadka badi. Ilaahay insha Allah faraj kheyrka kuu furi doonaa, qof kaloo ku caawiyo Ilaahay kuu sahli doonaa insha Allah. Farxiyo qof yacni Ilaahay laga boqo, qof waxay dadka masaakiinta caawiyo oo u gurmado. Insha Allah qof kale Ilaahay iyo wado kale ayuu Ilaahay kuu furi doonaa. Aa u gudagalna qodobka ugu dambeeya. Soomaalidii maalmaha dhan xatooyada lagu haysta dalka Mareykanka, kiisas badan lagu soo rogay, kuwo kale oo lisdhehaynba waxay xadi doonaan la qabtay. Soomaali kale oo nadiif ahaayeena lagu qabtay xatooyo kale. Kiiska waa cuslaaday. Horta aad daawana bal.
Soomaaliya, haddaa qarsoonaan jirteen, hadda banaanka usoo baxdeen. Meel walba il bay nagu haysaa, especially in the state of Minnesota. Waxaa lasoo saaray 1000 cases oo Soomaali ah. 900 oo qof baa ka qaybsan 10,000kaas cases. Mid walbana waxaa lagu soo saaray tuuganimo, fraud, marriage, guur beena, guur waxba ka jirinin, immigration visa been ah, business dad dhahaya business baa u shaqeynaya, businesskii markii la raadiyana ma la helayo, business jirinin bay ka shaqeeyaan. Subxaan Allah, intaasoo tuuganimo. Sheekada la sheegi jiray waa run: hal malaay baa badda dhan wasakhaysa. Haddana tan aad bay noogu xun tahay inta Soomaali Maraykanka joogta, sababtoo haddii Soomaali oo Minnesota joogta oo ceebtooda soo baxay, that means meel walba Soomaalida business entrepreneurs ayaga dhan tuuga loo maleeya. Already Maraykanka waxay noo dhibsanaay, wayna dhibsanayeenba, sababtoo ah baarlamaankaa soo galnay, Soomaali ee elected officials baa yimid, governor, mayor, representative baa Maraykanka ka shaqeeya hadda. Ayagana ayagiyo taas dhibsanaya bi soo arrintan soo baxday. Haddii waxaa laga yaabaa wax inay noo raadinayeen, qiil inay noo raadinayeen Soomaalida inay Maraykanka ka shaqeeyaan ma ahan, ayagio ah baa hadda ceebtan dhan banaanka usoo baxday. Ilaahay daraadiisa isku xishooda dadka. Hadda arrintan way soo baxday, mid kale nagu soo bixin. Qalad xaaraan waa. Diintiina haddaa ku dhaqantiin, waxayna tusaysaa waxaan dhanba inay waxba ka jirinin. Lacag xaaraana raadisay, maantaa fiirisay, beri ma fiirin. Wadan walba aad joogtid qaanuunkiisa inaad ku dhaqantid waaye. Mush ee aniga Muslim ba ahay oo gaalada waa dhici karaa ma ahan taas. Aad anigii baa isku xishooday haddaan idhaahdo saaxiibahay gaalada.
Haye, yaa la aaminaa marka? Yaa la aaminaa? Soomaalidii ceeb ayay noo soo hoyeen. Markii hore 40 qof aa xirnaa oo tuugnimada lagu soo eedeeyey. Hadda kuwo kala cusub haddana kiisa soo baxay. Waxay ku shaqaysanayaan suuq madow. Waxay isku wadaayaan ayagoo isla dhashtay, waa isqabnaa. Fiiriya, wiil baa walaashiisa wuxuu ku wadaa waan qabaa. Haye, dadka qaar marka diintooda waa ilaawaan iyo dhaqankooda. Maanta ceebtan iyo baaritaankan lagu socdo qowmiyadaha Maraykan oo dhan qof lagu soo eedeeyey male ilaa iyo Soomaali mooyaane. War maxaasaan iskugu ceebeynaynaa? War maad digtoonaataan? War maa sharaftiina kor u qaadiin Soomaaliya? Qof walba oo Soomaali oo dhib geysto ma ogyahay horta in dhibkaasi uu saameynayo Soomaalida dhan? Ma ogta? Ha ceebtan adigaa soo jiidaysid, Soomaali dhan oo ceebtan saameynaya, kaliyaa ma ku saameynayso. Ilaahay ka baqa marka. Ya Maraykanka ceebta ka taagan, wallaahi marka aragto waa naxaysaa. Soomaalida xatooyada lagu soo qabanaya suuqa madow ay ku shaqaysanayaan. Ilaahay khayr ka dhigo. Xubinteeni maxaa cusub 24-ka saac lasoo halkaas ugu baxaya. Bal qodobka Catoosh oo ka badbaaday in kelidiisa oo arooskaas oo u waayo gabadhaasoo lagu haysta oo la lahaa waryaa jareeraatay gabadha fur, ilaan gabadhu isaga ma warabinba ee kelidaas ka baxsan rabta. Wax ka dhaha bal qodobkaas. Waxaan leeyahay macsalaam.